Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dhulgariir mar kale laga dareemay dalkani Turkiga, gaar ahaan gobolladii dhulgariirkii xoogganaa uu saameeyey 14 maalmood ka hor. Dhulgariirkani cusub oo laba ahaa ayaa laga dareemay koonfurta dalka Turkiga, waxaana cabirkooda lagu kala sheegay 6.4 iyo 5.8. Gobolka Hatay oo dhaca dhanka koonfureed ee dalkani Turkiga ayaa laga dareemay maqribkii iyo ceshihii intii u dhexaysay dhulgariirka cabirkiisa uu gaarayo 6.5. Sidoo kale waxaa xigay 5.8 dhulgariir ah, taa oo muujinaysa awoodda dhulgariirka uu leeyahay mar kale oo laga dareemay koonfurta dalka Turkiga. Waa dhulgariirkii saddexaad oo muddo 16 maalmood gudahooda laga dareemayo koonfurta dalka Turkiga. Midkii koowaad waa midkii dhacay 6dii bishan aynu ku guda jirno oo laga dareemay 10 gobol oo ka tirsan koonfurta dalka Turkiga iyo gobollada dhaca waqooyi galbeed dalka Suuriya. Dhulgariirka caawa wararka waxay sheegayaan in sidoo kale ay dareemeen dadka degan dalalka Lubnaan, Jordan, Falastiin, xitaa Syria ayaa laga dareemay dhulgariirkan. Muuqaallo la soo qaaday waxay muujinayaan kooxaha gurmadka degdega oo durbo gaaray xarumihii dhulgariirka uu saameeyey. Waxaa la arkaya dhismooyinkii ka haray dhulgariirkii hore ee dildilaac yar uu ku jiray oo sii burburaya. Sidoo kale dowladda Jordan ayaa sheegtay in ay dareemeen dhulgariirka caawa, lagana dareemay magaalada Camaan oo caasimadda ah iyo magaalooyin kale. Deegaanka lagu magacaabo Cataarib oo ka tirsan magaalada Aleebo ama Xalab oo dalka Suuriya ah ayaa sidoo kale dhulgariirkani laga dareemay. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Turkiga Fu'aad Oktay ayaa ugu baaqay muwaadiniinta Turkiga iyo dadka ajaaniibtaba inay ka fogaadaan deegaanada dhulgariirka horey uu saameeyey, gaar ahaana dhismayaashii burburay ee ku yaala koonfurta dalkani Turkiga, si saameynta iyo waxyeelada aanay usii kordhin. Dhulgariirkii hore ayaa sababay geerida 41,000 oo muwaadiniin dalka Turkiga u dhashay. Marka la eego wararkii ugu dambeeyey dhulgariirkan, dowladda Turkiga ayaa sheegtay inuu u muuqanayo inuu yahay mid kale oo aada u xooggan oo caawa laga dareemay koonfurta dalka Turkiga. Goobta dhulgariirka uu ka dhacay maanta waxaa ku sugnaa madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxaa sidoo kale ku sugan wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Turkiga Hulusi Akar, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Turkiga Suleymaan Soylu iyo mas-uuliyiin sarsare oo dowladda ka tirsan. Laakiin madaxweyne Erdogan oo gaaraya dhammaan gobolada dhulgariirka uu saameeyey ayaa gelinkii dambe ee maanta ka dhaqaaqay gobolka Hatay oo caawa dhulgariirka laga dareemay, waxaana la sheegay inuu ku sugnaa marka dhulgariirka kale la dareemayo gobolka Kahramanmaraş oo ahaa gobolkii ugu horreeyey ee dhulgariirka laga dareemay 6dii bishan aynu ku guda jirno. Madaxweyne Erdogan iyo mas-uuliyiinta dowladda Turkiga ujeeddada gobolka Hatay ay u tageen waxay tahay, gobolkaasi waxaa ku yaala xarunta hay-adda maaraynta masiibooyinka ee Aafaad loo yaqaano, xaruntaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey waday dadaalka ee dib u dhiska loogu sameynayo guryihii burburay, sidoo kalena lagu soo badbaadinayo dadka ku jira dhismayaasha burburay. Waxaa la sheegay madaxweyne Erdogan iyo wasiirka gaashaandhigaba maanta inay halkaasi ay kula kulmeen waxgaradka ee deegaanada gobolada dhulgariirka uu saameeyey iyo mas-uuliyiinta hay-adda Aafaad. Waxaana madaxweyne Erdogan uu dadkii uu la kulmay uu u sheegay in ay ka codsanayaan in la siiyo fursad hal sano ah si loo dhiso dhammaan dhismayaashii ku burburay dhulgariirkii 6dii bishan ku dhiftay koonfurta dalka Turkiga. Waxa uu sheegay in la dhisi doono dhammaan dhismayaashii dadka rayidka ay lahaayeen, loona dhisi doono qaab ka adag sida hadda ay u dhisnaayeen. Waxaa kaloo Erdogan uu ballan qaaday in la dhisi doono dhismayaasha dowladda ay leedahay oo shacabka qiimaha aadka u yar looga kireeyo. Dhammaan xarumahaasi iyo xarumo kale oo muhiim ayuu sheegay in la dhisi doono. Waxaa kaloo uu caddeeyey in qoys walba oo dhulgariirkaasi uu saameeyey la siin doono lacag 10,000 oo liiro ah una dhigata $531, sida warbixinada ay ku sheegeen guddiga Aafaad. Caawa ayaa mar kale dhulgariir xooggan laga dareemayaa gobolada koonfureed ee dalkani Turkiga, waxaana muuqanaysaa in baqdin weyn weli ay ka jirta qaar ka mida gobolada dhaca koonfurta dalka Turkiga. Waxaa aada looga baqanaya magaalada Istanbul oo caasimada ganacsiga ah. Weliba waxaa la leeyahay dhulgariirka Istanbul waxa uu ka khasaara badnaan karayaa kuwii ka dhacay koonfurta dalka Turkiga. 2 toddobaad ka hor ayaeed markii sidaani oo kale dhulgariir aada u xoogan looga dareemay koonfurta dalkani Turkiga. Waxaa la arkayay xubnaha gurmadka degdega ah oo ku sugan ee goobta dhulgariirka caawa uu ka dhacay. Warbaahinta oo idil ayaana si toosa u tabinaysa dhacdooyinka ugu dambeeya ee dhulgariirka caawa. Waxyaabaha ka soo kordha daqiiqad walba iyo saacad walba macluumaadyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Aynu u ducaynay mar walba walaalaheena islaamka ah ee ku sugan gobolka ee Lubnaan, Syria, Jordan, Turkiga iyo dalka Masarba.